Shirka Guddiga Hagidda Mashruuca Dib u Dhiska Waddooyinka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin Wasaaradaha Howlaha Guud, Maaliyadda, Qorsheynta, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha, Wasaaradaha Howlaha Guud ee Dowlad Goboleedyada, Maamulka Gobolka Banaadir iyo Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta daahfuray Wasiirka Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Waxaana kulanka furitaanka goobjoog ka ahaa Wasiir Ku-xigeenka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirada Howlaha Guud ee Dowlad Goboleedyada iyo khubaro kala duwan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa xusay in mashruucan looga gudbi doono burburka 30kii sane ee lasoo dhaafay soo gaaray waddooyinka dalka, ka wasaarad ahaana ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan.
Soomaaliya waa dhibaato weyn ayaa waxaa ka haysta waddooyinka. Waad ogti, waddooyinka waa burbureen, 30 sano dayactir ma jiro, wax sii burbura maahane wax soo kordhay male. Wax yar yar oo dowlad goboleedyada daakhilkooda la qabqabtay oo aan ka xusuusto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Annagu waxaanu leenaha keliya wasaarad ahaan dhinaca maamulka lacagta inaan idinka soo galno, laakiin dardaaranka weyn raggiinan dowlad goboleedyada, gaar ahaan ragga xilka si gaara usii saaran yahay meelahay mashaariicda ka fulayso, wasaaradduna dabakab iyo gadaal inay ka raaxday farsamo iyo dhaqaale u raadinay leedahay. Marka Allah idin garab galo, annagu diyaaraan idinla nahay, waxaan idinla qaban karna inaan idinla qaban.
Wasiirka Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo kulanka furay ayaa sharaxay muhiimadda shirka.
Maanta waxaan u fadhinaa shirkii steering committee-ga mashruuca oo xubnaha wasiirada dowlad goboleedyada howlaha guud ay xubno ka yihiin iyo wasaaradaha federaalka qaarkood. Waana shirkii ugu horeeyey oo noocan oo kale oo maaragtay la qabto mashruucan ku saabsan, isagoo hadda daraasadihii iyo meelihii ay soo gabagaboobayaan oo markii dhaweyd la ansixiyey isbuucii soo dhammaatay iyo hadda kadibna loo geli doono implementationka. Marka shirkeenni maanta waxa uu ku saabsan yahay inaan bal isla socodsiino oo madaxda mashruuca ee wasaaradda ay soo bandhigaan heerka uu marayo barnaamijkan iyo meesha ay hadda xaaladda marayso iyo wixii markaasna looga baahan yahay, si talooyinkiina iyo fikirkiina idinkana aad ugu dhammaystirtaan barnaamijkana mustaqbalka insha Allah goordhow dowladda cusub ee maaragtay la samayn doono oo dhalanaysa inay meeshii ka hamba qaado oo hawshiina meesha laga sii socodsiiyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.